Culimadu hadalkooda iyo fikirkay aragtiday ka qabaan ee ay ka daliishanayaan waxay u baahan tahay inaan cunfi laga qaadin, dadka reer Somaliland inaan cunfi ka qaadin. Dhalinyaro badan oo aan dareemayo si anshaxa ka baxsan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay arrinta ictiraafka Israa'iil inay qof dhan oo waxgarada laga yaabo in loo aflagaadeeyo. Qofkan waxgaradka ee mujtamacu uu leeyahay, iyadoo taariikhda Somaliland oo dhan waxaa laga yaabaa inuu door ku lahaa wacyiga dhan ee mujtamaca, inuu door ku lahaa nabadgelyada guud ee dalka.
Dad badan waxay u arkaan culimada qaarkood oo hadlay in marka horeba qadiyadda Somaliland ay kasoo horjeedeen, maanta markii ay heleen ictiraafkina ay kasoo horjeedaan. Culimada markii horeba saa Somaliland qadiyadda uga gaabsanay, maantana markay kasoo horjeestaan waxay heleen shacabka Somaliland, soo lama odhan karo waxay diidan yihiinba jiritaanka Somaliland?
Ibrahim, mujtamacu wax kastoo la isku diidan yahay in la isku dilo maaha. Imika tusaale ahaan anigu fikirkaad hadda qabto adoo Ibrahim kulama qabo. Saacadda aan ogaaday inaanad ila qabin, haddaan go'aansado inaan ku dilo, ka waran? Yani waa foolxumata, waa foolxumata ugu weyn wey. Laakiin culimada qaarkood inay mabda'a guud ee la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaalida midnimadeedii ha la ilaaliyo inay qabaani waa wax jira wey. Inay taa qabaan macnaheedu ma aha dadka reer Somaliland si guud midnimada aan ilaashano. Midnimadeena waxaan ku ilaalin karnaa kow, afkaarta guud aynu ku midaysannahay oo aynu wada ilaashano, oo dowladnimadeenna, diinteenna, waxa aynu haysanay kala dambaynahay nolosha inoogu jira inaynu siday tay ugu fara adagna aynu ilaashano.
Kula wacan daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa xarunta CNTV oo nagu soo booqday aqoon-yahan Haldoor Cabdifataax Hileeye. Tan iyo intii Somaliland ay dowladda Israa'iil ay ka heshay aqoonsiga, waxaa doodaha arrintaasi lagaga hadlaya ayaa si weyn uga socday dalka. Cabdifataax, dee muddooyinkii dambe marka aqoonsiga laga tago, waxaa jiray in midnimada bulshada, arrimaha marka laga tago aqoonsiga, doodaha ku saabsan midnimada bulshada, hadday xukuumadda tahay, haldoorka, qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, midnimada bulshada aada loogu celcelinayo amba laga hadlayay. Bal midnimada bulshada ee lagu celcelinayo maxaa laga wadaa?
Aad baan ugu faraxsanay inaan soo booqdo CN studiogeeda cusub, oo aan runtii qabo inuu maaragtay wacyiga bulshada iyo maaragtay gudbinta xogta dalka oo dhan inuu door weyn ku leeyahay. Marka koowaad CN waan bogaadinaya furitaankeeda, waxaanan rajeynaya inay kaalinteedii iyo kaalin ka weynba gashay insha Allah. Su-aasha haddaan usoo noqdo, waa run, maaragtay waqti xasaasiya lagu jira gobolka oo dhan. Somalilandna arrinta ictiraafka oo muddo dheer la baadigoobayay baa hadda timi, duruufaheeda iyo wacyigeeda iyo waayaheeday la timi iyaduna. Saad sheegtayna waxaa aad iyo aad loogu celcelinayaayo ku saabsan arrinta ku saabsan midnimada bulshada, in la xoojiyo ama la ilaaliyo ama laga shaqeeyo. Midnimada bulshadu waxay leedahay waxyaaba badan bay koobsanaysaa oo maaragtay ku dhex jira. Midnimadaasi waxaa ugu muhiimsani, waxaan isleeyahay faktarada ugu muhiimsani waxaa maaragtay kow ka ah mujtamacu horta marka laga hadlayo mabaadiida guud ee qarannimo ama mabaadiida guud ee maaragtay arrimaha hadda laga hadlayo in dadku fikrad midaysan ka heli karo. Taasi waa kow. Labo, mujtamacu inuu ilaaliyo waxa uu isu yahay, inuu mujtamacu ilaaliyo oo aanay dhexdooda ka imanin maaragtay isku dhac keensan kara in midnimadoodii burburto ama tafaraaruq yimaado. Arrinta markaa saddexaad ee meesha ku jirta ee midnimada ku saabsani waxa weeye, oo aan runtii isleeyahay waa qodob u baahan in la isdul taago, midnimada mabaadiida guuda qarannimada in laga midaysan yahay, in maaragtay ehelnimada iyo dadku wuxuu isu yahay la ilaaliyo. Taa macnaheedu maaha ashkhaas kastoo reer Somaliland waa inay fikirkana 100% mid ka noqdaan, oo haddii fikirkaa qofkaa hebel ahee maaragtay kula dhashay ehelkaagii hadduu ereygaad odhan weydo uu odhan ereygaad rabto inuu yidhaahdo hadduu odhan waayo, inaanay taasi dhalin iyaduna nacaybshiyo iyo fawda iyo dhib inaanay dhalin. Waxaan isleeyahay waa factor weyn oo u baahan in faham weyn laga helo. Midnimada bulshada waxaa qayb ka ah in la is ixtiraamo oo dadku isku ixtiraamo, haldoorka mujtamaca ee bulshadu leedahay inay xurmo helaan, afkaarta lagu kala duwan yahayna mujtamacu inaanu isku xumaansan uunu isku fogeyn oo aanay iskula dhib mudan.
Inta aanay afkaartaasi aanay violence iyo cunfi keenin. Marka midnimada bulshada reer Somaliland laga rabaa waxa weeyaan, si guud waa inay dalkooda iyo danihiisa u midaysnaadaan, waa kow. Waa inay mataqaanaaye afkaarta guud ee danaha lagu riixayana intii midnimo laga heli karo waa in laga helo oo lagu dadaalo. Tan saddexaadna waxa weeye, afkaartaas iyo qarannimadaas la riixayaa waa inaanay ka soo dhex bixin fawdo iyo maaragtay mujtamac isku xumaynayo, isku fogeynaya inuu hebel oo saaxiibkii inuu ka aragti duwan yahay. Waanay kasii xag jirtaa taasi marka waxaa laga hadlayaa ay tahay waxgaradka bulshada si gaara. Waxgaradku waxaa laga yaabaa masaa'ilka diineed iyo masaa'ilka siyaasadeed nolosha adduunyadu intii ay dhisnayd oo dhan afkaartooda waa la isku celcelinayay, kooxiba dhinac bay ka taagnayd. Wax cusub maaha haddii aqoonsiga Somaliland yimaado, Israa'iil aqoonsatay. Israa'iil waqtigii ugu saxsanaayay aqoonsan lahayd ma yahay mise ma aha? Waa argument sidiisa u jiro, valid ah. Aqoonsiga Israa'iil, yani Israa'iil, yani dhibaha dowladnimo ee ku ay maaragtay ay sideeda danaheeda ay u gashay, miyaa lagu colaadin karaa mise laguma colaadin karo? Dalalka muslimiinta ah ee Israa'iil la macaamila ee iyaguna danahooda ka fushada, Somalilandna u caayaya inay danaheedii mataqaanaa la riixanayso, ma doodaasi ma valid ba ma miyaane mise ma aha? Wax alla waxaas waa doodo valid ah. Horteen bay yaaleen dunida, imakay yaalaan. Sabab maaragtay markaa cunfi ay u keento oo dadka reer Somaliland gudahooda ay cunfi uga keentahay waa inaanay dhicin. Marka midnimadeedna bulsho ee la sheegayayo aasaas bay u tahay nolosha aan rabno, dowladnimadaan rabno, hadafkaan rabno inaan xaqiijino. Waxaanan ku xaqiijin karnaa inaynaan aragtida iyo dadkeena waxgaradkii haldoorka ah, because haldoorka waxaan ugu celcelinaya waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay arrinta ictiraafka Israa'iil inay qof dhan oo waxgarada laga yaabo in loo aflagaadiyo. Qofkan waxgaradka ee mujtamacu uu leeyahay, iyadoo taariikhda Somaliland oo dhan waxaa laga yaabaa inuu door ku lahaa wacyiga dhan ee mujtamaca, inuu door ku lahaa akhlaaqiyaadka dhan ee mujtamaca, inuu door ku lahaa nabadgelyada guud ee dalka, inuu door ku lahaa samatalisnimada nolosha maanta la haystay Somaliland oo dhan haystay, inuu door kusoo lahaa. Marka inuu waxaa soo gashiya dalka ku leeyaho wanaaga ase imika af fikir aanay dadku intiisa badan jeclaysan inuu yidhaahdaay inaanay keensanin in waxaasoo dhan la iloobo oo ay maaragtay foolxumo maaragtay kasoo baxo.
Cabdi Fataax, culimaa hadlaysay, dee hadashay saacadii u dambeeyey, social media aada loogu arkayey. Bal hadallada culimada, weliba culimada waaweyn ee dalka, oo dad badanna markii ay hadleen kadib ka fal celiyeen, bal maxaad ka leedahay arrintaa?
Culimadu runtii waa culimadii reer Somaliland weeye guud ahaanna, maaragtay culimo u ah dadka isirka Soomaaliga ah ee Geeska Afrika ku nool ee shantaa dowladood ku kala jira maanta ayay culimadu ka mid yihiin. Culimadu si guud aan waxaan isleeyahay arrin mabdi'iya oo taariikhda intii ay noolaayeenba ay si u arkayeen oo ay si u difaacayeen ayay ka hadlayeen, oo ku saabsiisan la macaamilka Israa'iil iyo wixii la xidhiidha. Marka taa laga yimaadana, waxaan qabaa culimadu muddo dheer oo Somaliland intay jirtayba waxyaabo badan oo Somaliland ay ku faantaa jira, oo ay ka mid tahay waxgaradkeedu sida uu nolosha bulshadiisa u maareeyo ee uu 34-kaa sano dowladnimo ugu carbiyey inay dowladnimo dhistaan, uu ugu carbiyey afkaarta ay kala qabaan inaanay isku dilin, ugu carbiyey qabaa'ilkay kala yihiin inaanay isu dilin, ee ay dad wada nool oo nolol wada leh ay ahaadaan. Safarkaasi dheer ee dadka reer Somaliland iyo dowladnimadooda ay ku dhismaysay, mujtamaciisu wacyigiisu ku kobcayey, akhlaaqiyaadkiisu ku xoogaysanayeen, islaamnimadoodii iyo maaragtay akhlaaqiyaadkooda diiniga ay ku haysteen, ayay culimmadu door weyn ku lahayd muddada dheer. Marka waxaan qabaa wacyiga maanta lagu jiro ee siyaasadeed ee ku saabsan qadiyadda Israa'iil, ma lala macaamili karaa mise lalama macaamili karo, oo dadka reer Somaliland intiisa badanna ay qabaan masaaliix siyaasadeed in Israa'iil lagala macaamilayo, aan lagala macaamilaynin masaa'il diineed iyo wax la mid ah. Culimmadu positionkii qof kasta oo Aragti qabaa uu ka istaagi lahaa. Position bay sheegeen. Positionka ay sheegeen, dadka reer Somalilandna aragti buu ka qabaa ictiraafkaasoo maaragtay iyo soo dhoweyntiisa iyo wixii la xidhiidha. Marka anigu waxaan isleeyahay uun culimadu hadalkooda iyo fikirkay aragtiday ka qabaan ee ay ka daliishanayaan waxay u baahan tahay inaan cunfi laga qaadin, dadka reer Somaliland inaan cunfi ka qaadin, inaanay taasi keensanin maaragtay wax foolxumo ah oo dadka reer Somaliland oo dhan dhib ku noqda.
Way Cabdifatax, dadku waxay u arkaan in ay culimmada qaarkood kasoo horjeesteen aqoonsigii way muddada 35 sano ay u samreeyeen, raadinayeen. Marka haddii ay culimmadii kasoo horjeesteen oo dowladdan hadda ay ugu baaqayaan in tallaabo ka qaado si qaar horeba loo xidhay, marka kuwa kasoo horjeestay in shacabka haddii ay ku baaqaan in la xidho oo dowladnimadu ay tallaabo ka qaado, soo sax maaha? Shacabka aragtooda kama hor iman.
Waxaan qabaa, Ibraahimow, horta xaalad kastoo jirtaa waxay u baahan tahay qiimeyn bay u baahan tahay. Dowladnimo xun baa lagu wadi karaa, xigmad baa lagu wadi karaa. Caadifadna laguma wadi karo, iska cadhaysiin iyo buuqna laguma wadi karo. Dowladnimo waxaa lagu wadi karaa xigmad baa lagu wadi karaa. Waxaan isleeyahay horta arrinta aqoonsiga, culimada badankoodan dhegaystay aqoonsiga rasmigiisa kama soo horjeedaan. Waxay ka soo horjeedaan aqoonsi waa la rabay laakiin Israa'iil lagama rabin, saas oo kale. Ama Israa'iil haddii aqoonsi laga helo, inagu inaan aqoonsi Israa'iil siina ma ahayn, oo dhinacna ka ah masaa'il moral la xidhiidha, dhinac ka ah masaa'il diin la xidhiidha, oo maaragtay saasay ka hadlayeen. Laakiin saan anigu fahamsanahay, uma arkayo inay badidoodu waxa ay ka doodayaan tahay inaanay dadka nolol la rabin oo aanay dowladnimo la rabin oo ay rabaan inay sidaas ka ahaadaan. Ma u macnaysanayo. Waxaan u macnaysanaya un waxa weeye masaa'ilkaas diineed iyo tarbiyaadkaas muddada dheer ay masaa'ilka positionska ay ka taagnaayeen inaan loo arkin inay positionskii saacada ku bedeleen markii aqoonsiga Somaliland. Dood caynkaasoo kale baan u macnaysanaya. Laakiin anu waxaan qabaa culimada waaweyn ee dalku iyagana waxbaa ku waajiba, dadka reer Somaliland iyo dowladnimadooda iyo shacabkoodana waxbaa ku waajiba. Culimada waxaa ku waajiba, maanta caalamul islaami duruufo badan baa ka jira, afkaar isdiidan oo khatar badan abuuraysaa taal. Waaqica markaa dalka ka jira iyo sida aanay fidna u dhalan lahayn iyo sidii dadkani noloshiisu deganaansho, dowladnimo iyo kala dambayn iyo nolol ay ugu jiri lahayd inay mudnaanteeda siiyaan oy ka shaqeeyaan baa culimada horta ku waajiba. Tan labaadna waxa weeye, culimadu maadaama culimadii dalka yihiin, waxaan isleeyahay dhalinyaro badan oo aan dareemayo si anshaxa ka baxsan marka doodi jirto ee dood bulsho jirto, doodda bulsho asluub bay u baahan tahay. Inaan kugu waafaqsanay iyo inaanan kugu waafaqsanayn waa masale kale. Inaad igu waafaqsan tahay asluubka aad u gudbinayso iyo inaanad igu waafaqsanayn asluubka aad u gudbinaysaana akhlaaq buu u baahan yahay, waa wax kale. Waxaan qabaa dadka social mediaha ku jira ee reer Somaliland, maadaamay dalkooda iyo qarannimadooda ay midnimo u rabaan, dadkooda ay u baahan yihiin inay midnimo ku ilaaliyaan, weliba xaaladdan xasaasiga ah. Midnimadaasi waxyaabaha burburiya waxaa ka mid ah hadalka xanafta leh, asluub darradu ku jirto, ee aan doodi inay valid tahay iyo inaanay valid ahayn aan waxba ka tarayn, laakiin mujtamaca un ku abuura nabaro iyo inay kala durkaan. Marka waxaan qabaa taa dowladnimada iyo shacabka reer Somaliland labaduba waxaynu u baahan nahay inaynu wax badan xikmad lagu maamulo, doodaha la isku diidan yahay la asluubeeyo. Cid kugu diidaysa ay ma jirto. Positionkaaga waad taagnaan kartaa adoo asluub baad positionkaaga taagnaan kartaa oo aan cidna caayin, cidna aan sharafkeeda meel kaga dhicin. Taana inan waxaan jeclaynin in lagu baraarugsanaado oo la iska daayo hadalka xanafta leh ee bulshadeenna furfuri kara, gaar ahaanna ka ku wajahan waxgaradka aynu leenahay ku wajahan si guud. Waxaan isleeyahay waa laga baaqsan karaa. Culimadana fariinta aan hore usoo sheegay ayaan u tilmaamayaa. Waxaan rajaynayaa uun inta la isleeyahay Shaygaa wanaagha laga raadiyo inaan fidno ka weyni ka dhalanin. Taladana inta miidiya iyo warbaahin ay istaagi lahayd, waxaan qabaa waxgaradka reer Somaliland, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu culimo yahayba, madaxweynahana waxaan filayaa inuu yahay qof u furfuran taas, in talada iyo arrimaha xasaasiga ah intii miidiya lagula carari lahaa in waaqicana lagu saleeyo, si xigmad lahoo dhowrsanoo urursanna la isula wadaago, la isula jexjexo, wixii dan guudoo mujtamacay tahayna si wadara la isula meel dhigo.
Gudoomiye Cabdi Fatax, dad badan waxay u arkaan culimada qaarkood oo hadlay in marka horeba qadiyadda Somaliland ay kasoo horjeedeen, maanta markii ay heleen ixtiraafkiina ay kasoo horjeedaan, amba sidii ugu habboonayd dee ay bulshada Somaliland u taageeri lahayd waxay ku samreeyeen ay heleen aanay uga badheerin. Culimada markii horeba saa Somaliland qadiyadda uga gaabsanay, maantana markay kasoo horjeestaan waxay heleen shacabka Somaliland, soo lama odhan karo waxay diidan yihiinba jiritaanka Somaliland?
Waa dood aan inta badan maqlo. Culimada qaarkoodna waa run, waa run oo midnimadii jamhuuriyaddii Soomaalida ayay u arkaan inay masaalaxad umadeed tahay. Miyay tahay mise ma aha? Waa dood furan, su-aal furan oo dhinacyo badan leh oo dadku ku kala aragtiri u duwanaan karo, oo Sheekh hebel nin la yidhaahdo isagu monopoly ku haysan kara inay taasi sax tahay iyo inay qalad tahay, ama qof kale oo ka duwan oo monopoly ku haysan kara inay sax tahay iyo inay qalad tahay, ma jirto. Waa dood furan oo sida u taala. Shacabka reer Somalilandna doodaa furan aragti buu ka leeyahay midaysan. Waa inay dowladnimadoodii gaar u helaan, waa inay dalkooda socodsiistaan, waa inay jiraalkiisa iyo aqoonsigiisa ka shaqeeyaan. Xaggaasay ku midaysan yihiin oo waa wax cadoo banyaala wey. Laakiin culimada qaarkood inay mabda'a guud ee la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaalida midnimadeedii hala ilaaliyo inay qabaani waa wax jira wey. Inay taa qabaan macnaheedu ma aha iyaduna doodii lagaga hor jeeday in lagu ay ka dhalato cunfi ka dhasho oo maaragtay hadal xanafli ka dhasho oo is ixtiraamkii mujtamacu lumo oo uu burburo, oo dabeetana taasi aakhirka waxay dhali doontaa violence noqdo, iyadana lama rabo.
Marka maxay noqonaysaa hadduu diidan yahay jiritaankii wixii walhala uu diiday oo aanu qarinaynin, shacabkina ay arkaan, xalka muxuu noqonayaa?
Eeg, wuxuu noqonayaa Ibrahim, hadalka marka hore waxaan kuugu daray mujtamacu wax kastoo la isku diidan yahay in la isku dilo maaha. Imika tusaale ahaan anigu fikirkaad hadda qabto adoo Ibrahim kulama qabo. Saacadda aan ogaaday inaanad ila qabin, haddaan go'aansado inaan ku dilo, ka waran? Yani waa foolxumata, waa foolxumata ugu weyn wey. Bini aadamka abuurkiisa ayaa ah inuu kala aragti duwanaado, laakiin kala aragti duwanaanshahaasi waa inuu keeno, waa inuu ku dhex wareego is-ixtiraam guud. Mujtamacu wuxuu u midaysan yahay oo sidooda lagu ixtiraamo oo sidooda lagu ilaaliyo. Imaka inta badanna waad aragto dad badan oo hadda qaba qadiyadaasi maba u badheedhaan. Waa laga yaabaa laakiin laga dhadhansado meelaha qaarkood in laga dhadhansado waa suuragal, laakiin lama badheeraan intay TV istaagaan ma yidhahdaan Somaliland wax jira maaha, iska kala taga, ma odhanayaan. Taa maxay u samaynayaan? Waxay u samaynayaan inaanay si wixii kale ee laysu ahaa mujtamacu inaanay doodan ku dhex burburin bay u samaynayaan. Marka anu waxaan qabaa waxa weeye dadku inuu kala aragti duwan yahay waa ilbaxnimo, waa abuurka bini aadamku u abuuran yahay. Waxaynu u baahanay marka kala aragti duwanaanshaha inaan dadku cunfi ka dhalan. Sida aan uga dhalinayn waxa weeyaan inaan dooda la xanafayn, la foolxumayn, dadka sharafkooda loo tallaabin, xurmada dadkeena waxgaradka inaan la dilin. Dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin in la fahmo culimadeenna iyo waxgaradkeena kale aqoon-yahanka ay mujtamacu leeyahay, madaxdeenu waxay ka mid yihiin haybadda dadku leeyahay bay ka mid yihiin sidooda guud. Xigmad baynu u baahannahay. Dadka reer Somaliland afkaartooda dowladnimo way u midaysan yihiin, shaki ma laha. 34 sanay ka shaqaysanayeen, usoo shaqaynayeen, oy himiladeedii ka shaqaynayeen. Geeska Afrika oo dhan bay magac ku leeyihiin. Wanaaggaa ay kasbadeen wuxuu ku socon karaa xigmad lagu wado. Kuma socon karo inaan iswaallo, kuma socon karo inaan isjaa'ifayno dadka maaragtay aan ismagac dillo, kuma socon karo doodii aynu ku kala aragtida duwanaynaya sida caqliga leh ee akhlaaqda leh, asluubka leh la isu qancin lahaa in la fawdeeyo, la jiriyeeyo oo deetana jiriyeyntaas ay fawdo kala dhasho laguma wadi karo. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya un waxa weeye dadka reer Somaliland si guud midnimada aan ilaashano.
Midnimadeena waxaan ku ilaalin karnaa kow, afkaarta guud aynu ku midaysannahay oo aynu wada ilaashano, oo dowladnimadeenna, diinteenna, waxa aynu haysanay kala dambaynahay nolosha inoogu jira inaynu siday tay ugu fara adagnaynu ilaashano. Waxa aynu ku midaysannahay aynu wada ilaashanayno, wixii aynu ku kala afkaar duwannahayna inaynu asluub ku darno, akhlaaq ku darno, dadkana waxgaradka ah ka ilaalino, inaga oo doodooda diidi karna, si asluuble u diidi karna, inaynaan ugu darin jaa'ifo iyo foolxumo dhali karta fawdo kala keeni karta, inaynu taana ka ilaalino.